Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir oo aan idinla socodsiiyo anoo Xaawo Axmed Maxameda. Waa 21-ka February 2022, maalin Isniina. Qodobadan idinku hayana waxaa kamid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka qayb galay gebagabada doorashada xubnaha gobolada waqooyi ku matala baarlamaanka Soomaaliya.
Ee doorashooyinka Somaliland, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo.
3 maalin kaliya ayaa ka dhiman xilligii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka. Faahfaahin ayaan idin hayaa doorashada kuraasta Boosaaso iyo cabashada musharaxiinta u taagan kuraastaasi, iyadana waxaan idinka haynaa falanqeyn.
Waa madax bannaanida weeye, waa tan ugu sensitivesan labada qodob ee ammaanka iyo qodobkan goobta lagu samaynayo. Anigu wax weyn igalama muuqato.
Halkee ku dambeysay hanaankii dimuqraadiyiinta Puntland iyo fadhigii golayaasha deegaanka ee degmooyinkii hore loo qabtay?
Ururkii dowladdu saddex degmo waa ku guulaystay, majority buu ku guulaystay, laakiin majoritygii uu golo deegaan ku dhisi lahaa.
Xiisada Ruushka iyo Ukraine oo laga cabsi qabo inay gacanka hadal isu bedesho iyo saameynta ay adduun ku yeelan karto ayaan idiin hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo Cabdinaasir Jeekey.
Mahadsanid, Xaawo. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Guddiga hirgelinta doorashada labada gole ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana uu noqonayaa guddigii ugu horreeyey ee doorashada soo gabagabeeyey iyadoo aan la gaarin waqtigii loo qabtay oo ah 25-ka bishan. Tirada guud ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ku matalaya Somaliland oo ah 57 xubnood ayaa lagu doortay caasimada dalka ee Muqdisho. Doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa bilaabatay 1-dii bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2021, waxaana xildhibaankii ugu horreeyey ee la doortay uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Maanta saddexdii kursi ee ugu dambeysay xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa la qabtay, kaasi oo ay kusoo baxeen laba rag ah iyo hal dumar ah, kuwaasi oo kale ahaa Hoob 243 uu horey isaga casilay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa doorashadiisa la qabtay, waxaana maanta ku guuleysatay Marwe Zamsam Maxamed Cumar kadib markii ay tanaasushay musharax xildhibaan Marwe Dalays Cali Ibraahim, waxaana cod gacantaag ah loogu codeeyey ay heshay 98 cod, waxaana ka aamusay laba cod. Kursiga labaad ee Hob 206 ayaa waxaa mar kale ku guuleystay Maxamed Ibraahim Cabdi oo horey kursigan ugu fadhiyey kadib markii ay u tanaasushay musharax xildhibaan Marwe Maryan Ibraahim Cabdulaahi, waxaana cod gacantaag ah loogu codeeyey uu helay 100 ergo oo goobta fadhiday. Kursiga ugu dambeeyey ee doorashada gobolada waqooyi ee Hob 259 ayaa waxaa mar kale ku guuleystay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yunis oo kursigan horey ugu fadhiyey. Munaasabada lagu soo gabagabeynayay doorashada gobolada waqooyi ee golaha shacabka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay guddiga doorashada Somaliland ee SEIT iyo heer federaal howsha adag ee ay ka qabteen in ay doorashada kusoo dhameeyaan ka hor xilligii loo asteeyey, isaga oo dowlad goboleedyada ku booriyey inay doorashada xildhibaanada deg deg usoo gabagabeeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in sharci darro ay ahaayeen heshiiska shidaal ee uu sheegay inuu wasiirka batroolka saxiixay. Deni oo warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay in madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isku haystaan heshiiska shidaalka ee la saxiixay ee muranka dhaliyey, islamarkaana dalka uu u baahan yahay isbeddel ay Puntland qayb ka tahay si ay u noqdaan kuwii wax isla lahaa. Deni ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in xilligan dowladda Soomaaliya oo ay hay-adihii dastuuriga ah aysan shaqaynayn, sidoo kalena ay socdaan doorashooyinka golaha shacabka, in la saxiixo heshiis aan lalagala tashan dowlad goboleedyada in la galo ay khatarteeda leedahay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in wixii mar walba ay ka digayeen ay hadda muuqdaan, Puntlandna ay dooneysa in talada dalka la wada lahaado oo laga wada tashto. Guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ZID Shaaciyey jadwalka doorashada 7 kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga ayaa sheegay in isla maanta ay toos u gudageli doonaan tababarka iyo diiwaangelinta xubnaha soo xulista ergooyinka, waxaana sidoo kaleente xigi doona soo gudbinta ergada. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Hirshabelle iyo waxyaabaha sababay in uu ka tanaasulo kacdoonkii uu kaga soo horjeeday maamulka uu hogaamiyey Cali Guudlaawe Xuseen. Jenaraal Xuud oo mar kale warbaahinta Muqdisho kula hadlayay ayaa jeediyey hadal uu kaga hadlayay dhinacyo dhowr ah oo quseeya xaaladda gobolka Hiiraan iyo arrimaha taagan. Waxa uu si gaar ah oga hadlay qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne, waxa uuna sheegay inaan laysaga hari doonin dadka shacabka ah ee lagu leynaya magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay warar dhowaan laisla dhex marayay oo ku aadanaa in Muqdisho maxbuus uu ku yahay. Waxa uuse sheegay in wararkaasi ay yihiin waxba kama jiraan, uuna u joogo wadahadalkii markii hore uu u yimid Muqdisho. Ugu dambeyn waxa uu intaasi ku daray in mowqifkiisa ku aadan kacdoonka ka dhanka ah maamulka Hirshabelle uusan waxba iska bedelin, haddana ay diyaar u yihiin wadahadal iyo in xal lagu dhammeeyo isqabqabsiga ka taagan labada dhinac. Hadalka Xuud ayaa imaanaya iyadoo qarax dad badani ay ku naf waayeen uu dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Sidoo kalena magaalada Beledweyne uu tegay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kaasi oo in muddo ah caqabado badani ay ka haysteen sidii uu u tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhoweed u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo maalmo ah qaadan doona, waxaana uu helinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta iyo ganacsiga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmi doona madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi, isagoo kala hadli doona arrimo dhowr ah. Guud ahaana waa iyaga intaas warkii koobnaa ee qaybta ka ah barnaamijka Xulashada Daljir. Aan dib idinku celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo wariyaheena Xaawo Axmed Maxamed oo ku sugan istuudiyaha Daljire Garowe. Xaawo.
Mahadsaned Cabdinaasir. Hagaag, aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in goordhow halkaasi uu ka dhacay qarax lala eegtay wafdi hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gelayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxan oo la sheegay inuu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay agagaarka Ex Control. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay laba askari qaraxaasi. Wixii warara kasoo cusboonaadana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qaybgalay gebagabada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ku matalaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey guddiga gobolada waqooyi iyo heer federaal ee shaqada ay qabteen iyo sida ay doorashada ugu soo dhameeyeen xilligii loo asteeyey.
Runtii maanta aniga ka ra-iisul wasaare ahaan, ka shaqsi ahaan, waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee lasoo gebagabeeyo kuraastii golaha shacabka ee gobollada waqooyi Somaliland. Waxaana maanta inoo soo gabagaboobay oo qofkii ugu dambeeyey, xildhibaankii ugu dambeeyey hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46, isku darkooduna uu yahay 57. Marka hambalyaan leeyahay guddiga SEIT ee doorashooyinka Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyahooda Xijaar, taliya ku-xigeenka Kaniif, iyo waxaan si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha Cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxaana sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee howsha ka qayb qaatay iyo akadeemiyadan booliiska ee sareeye guuto Jenaraal Kaahiye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ee Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday, walaalahay dowlad goboleedyada, madaxda dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed. Waxaan leeyahay waqtiga wuu nahayaa. Maanta waa taariikhda waa 21, waxaa noo haray 4 cisho. Saan ballan qaadnay waa inaan afarta cisho ku dhammaynaa, waan garan karaa, laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa.
Marka kubadda dhinacaynay jirtaa, soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan. Waajibna saaran waaye, waana waajib shacabka Soomaaliyeed naga saaran, cid looga gambanayo mas-uuliyaddaasna ma jirto. Soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan, speaker ama guddoomiye baarlamaan, kadibna loo doorto madaxweynihii. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas aad ayay ugu ooman yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin guddiga Somaliland ee SEIT, guddiga FIIT iyo guddiga khilaafaadka, aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka codka bixinayo waa mahadsantihiin idinkana aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qaybgalayay munaasabad lagu soo gabagabeynayay doorashada golaha shacabka kuraasta gobolada waqooyi oo Muqdisho ka dhacaysay. Hagaag, magaalada Boosaaso waxaa dhowaan loo madlan yahay in lagu qabto doorashada 16 kursi oo deegaan doorashada labaad ee Puntland. Qaar kamid a musharaxiinta u taagan kuraasta Boosaaso lagu qaban doono ayaa dhowaan war ay soo saareen walaac ka muujiyay madax banaanida beelaha kuraasta leh, amniga iyo koobta lagu qabanayo, iyagoo sheegay in xukuumaddu ay faragelin ku hayso beelaha kuraasta leh. Haddaba maxaa laga filan karaa arrimahaasi? Rofesor Cabdisalaan Salwe oo bari ka ah Jaamacadda Bariga Afrika ayaa u waramay Maxamuud Cabdi Ibraahim.
Runtii arrimahan ku saabsan doorashada maalmahan intii bil iyo xoogaa, 2 bilood ku dhawaad iyo ka badanba, aad bay doodooda socotay. Gaar ahaan markaan usoo daadegno Puntland, xoogaa xasaasiyad baa maalmahan waayadan jirtay. Gaar ahaan hadda waxaynu dhex joognaa waa Boosaaso, keeska Boosaaso. Waxay la muuqataa arrimahani waa arrimo runtii abuurantay kalsooni darro. Kalsooni darradu ma aha keliya inay ka joogto Boosaaso ka dhacday ama ka dhici doonto ama Puntland ma aha gaar ahaan, inkastoo ilaa hadda Puntland waxay socday, si kasta ha noqotay waxunbaa socsocday. Gaar ahaan waxaan isleeyahay Soomaaliya dhan bay ka joogtay inta muddaa garaangar wareegaysa weeye oo dooda. Marka taas taariikhda dib baan u raaci doonaa. Waxay la muuqataa hadda musharaxiin ilaa toddobaabaa qoraal qoray. Qoraalkooda marka saddex qodob baa ugu muhiimsan oo ay ka doodayaan. Waa marka ugu horeysa goobta lagu samaynayo, tan labaad ee ammaanka ku saabsan doorashada meesha lagu samayn doono, tan saddexaad madax bannaanida. Saddexdaa qodob bay ka hadlaysaa. Qodobka marka madax bannaanida waa qodobka ugu hawl badan uguna muxuu aha shida badan. Ma aha keliya marka anigu ka jawaabay sunti, runtii ma aha oo keliya inaan ku ekaanayo aragti ahaan Boosaaso iyo Puntland keliya maaha, Soomaaliya dhan baan ka hadlayaa guud ahaan. Kabacdi waxaan usoo dadegayaa meesha Puntland. Runtii laba dhinacba waa ka arki karnaa. Waa mare walaac oo run ah oo jira oo jiri kara ayaa jira, gaar ahaan faragelinta ha noqoto. Inkastoo xukuumadda Puntland ilaa hadda kalsooni ay tustay in waxna ka qabato, waxna ka qaban doonto. Intii harsan, waxa harsan gobollo qaarkood harsan baa jira, sida hadda aan dareensan lahay inay wax ka samayn doonto, sida aan filan aan u malayna in rajeyna inay soconayso. Qaybtan marka xoogaa walwalka jira haddaan sii raaciyo waa madax bannaanida weeye. Waa tan ugu sensitivesan. Labada qodob ee ammaanka iyo qodobkan goobta lagu samaynayo, anigu wax weyn igalama muuqato runtii intaan ilaah ka baqayno. Waa marka ugu horeysa doorashada toddobada muxuu ahaa xildhibaan, kuwana waa xildhibaan doon, kuwana waa xildhibaano oo xubin kama baarlamaanka ama madax ahaa. Doodooda waxaad moodaa si marka loo fiirsho sibaa wax u yihiin laba qodob. Qodobka saddexaad waa ka saaray, waa tan ah faragelinta iyo muxuu ahaa iyo mas-uuliyiintii ismada. Qaybta ammaanka waxaa la yidhi waxaa lagu dhigayaa goob ciidamada PMPF ta baa la yidhi, mataqaana xero iyo teendhooyin meel si ammaan ahaan la ilaalinayo, ciidanka basaa ilaalinaya. Qodobka marka baarlamaanka waxaa lagu daray qodob ah airportka lagu sameeyo. Qodobo waxaa jira run haddii xaqa loo fiirsho loo qaateen ah, ama haddii gar laysu dhigto dhici karto alla in la yidhaahdo meel kasii mataqaana habboon hala dhigo. Aniga hadda kula hadlayo, Bariga Africa, Jaamacadda Bariga Africa way noogu yimaadeen guddi raadinaya sahan ahaa. Jaamacadda way noogu yimaadeen sanadkii hore, iyagoo goobta fiiranaya, eegaya socodkaa sahankaas federaalka iyo localka, waliba localka ahaayo xoogooda badan baa wada socday. Waxay eegayeen marka ammaanka. Runtii Puntland waxay ku taallaa xerada meel magaalada marka laga sii bixi rabo bay mataqaanaa ku taallaa. Ammaankeedii way fiirsheen oo dusha magaalada ka eegeen, xeradii bay eegeen, weynaanta xerada eegeen, aad bay raalli ugu noqdeen. Ilaa maantoo la joogo weli dib nooguma aysan soo noqon.
Arrinta marka ah xeradii xerada marka waxaan ka wadaa macnaha taa waa jirta oo qodobadii Xuseen ka mid ahayd in arrinta saa ahayd oo saa loo yeelo. Hase yeeshee hadda goobta la yidhi waa la geenayaa, anigu ilaama muuqata wax aada u culus inay keenayso. Doodoodana taas wax kasta ha lagu salleeyo, ilaama muuqato maaragtay. Haddii la garramo la yidhahdo bal meel kale ma la geeyo, waa kees kale wey. Horta hore meel aan ammaan ahayn, hadda tii boos Garowe oo kale ka soo qaad, waxaa lagu dhigay xeradii militariga baa lagu sameeyey. Cid ka doonta ma jirto, cid mataqaanaa marka cabsi laga baqayo ma jirin. Ammaankana waxaa ilaalinaya ciidamadii Puntland oo markaa ilaalinaya.
Waata waxay ku doodayaan in xeerka ICAO ay mamnuucayso in garoomada loo isticmaalo dana ka baxsan duulimaadyada.
Taasi arrin waxa weeye, arrin waxaan qabaa taas meesha tale aan online weeye. Meesha ciidan baa degan oo ammaanka ilaaliya oo meesha ku sugan, kulamo hore loogu sameeyaa jira. Marka ICAO mideeda kale, airportka airport international saacad wax kasoo degaya sida Heathrow iyo caalamada waaweyn, 110 tagayso, 20 sii duulayso daqiiqad kasta ma aha. Anigu taas gar lama, waxay gar ku leeyihiin inay ku adkaystaan baa fiican. Haddii la doodo waa run, for example waa kasii fiicnayd in lagu sameeyo sida Jaamacadda Bariga Afrika waagii ay noo yimaadeen ama meel kaloo magaalada ka baxsan.
Professor, sidaan la socno, dagaalka ka dhacay Boosaaso waxa uu kala qaybiyey ismadii iyo weliba dowladda oo qaybtood si aad iyo aad u kala fogaaday, sida qaar ka mid ismada sida Boqor Burhaan, Beeldaaja Cali iyo weliba ismo kale oo gobolka Bari iyagu saameyn ku leh. Maadaama hadda kuraastan si aada isha lagu hayo, haddii dhinaca dowladda ay timaado in shakhsiyaad dowladda saameyn ku leh ama wasiiro oo xukuumadda Madaxweyne Siciid Deni oo kale in kuraas qaybtood ay kusoo baxaan ama iyagu laftigooda ay dowladda xaggeeda fargelin ka timaado, maxaa ka dhalan kara?
Wax walba suurtagal waa jirtaa. Iskhilaafkii ka dhacay Boosaaso doorashadana way saameyn kartaa, waa macquul, sababta madaxdii baa isqabatay, ismada laftigooda si u kala leexday oo waxay aragtida ahayd kala duwan, ismadii iyo xukuumadda waxay ahayd. Waxa weye runtii waa wax Puntland aan lagu aqoon. Runtii waa weli arrintaas xal, inkastoo aan rajaynayno nabad inay ku dhammaato, weli xal buuxda oo xalay dhale lagama noqon. Way saameyn kartaa, mas-uuliyiinta soo baxaysana way dhici kartaa inay faragelin ay la soo galaan ama wax ku sameeyaan. Sidoo kale xukuumadda laftigeedii shideeda waa macquul. Ani waxaan qabaa arrinta iyada ah tala ahaan waxaan kula talan lahaa xukuumadda Puntland arrintaa wax ka qabato, dib ugu noqoto.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa Brofesor Cabdisalaan Salwe. Maxamuud Cabdi Ibraahim ayuu u waramayey, wuxuuna ka hadlayey arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan Boosaaso iyo kuraasta lagu qaban doono. Qaar ka mid a waxgaradka iyo nabadoonada Puntland ayaa tacsi u diray waxgaradkii dhowaan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso. Sidoo kale nabadoonada Garowe ka hadlay ayaa madaxweynaha Puntland ugu baaqay inuu la tashi la sameeyo bulshada Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Annagoo ah cuqaasha iyo waxgaradka Puntland, afhayeenka beelaha Daarood Caaqildheeg iyo anoo ah Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, waxaanu rabnaa halkan inaannu ka gudbinno tacsi iyo talo wada socda haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed shilalkii maalmihii dhoweyd ka dhacay Boosaaso iyo Beledweyne oo dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ay waxyeella ka soo gaadhay. Gaar ahaan waxaannu si gaara ugu tacsiyeynaynaa odayaashii cuqaasha ahaa oo ku gaartay waxyeelladu geeridu kaga dhacday magaalada Boosaaso, dhallinyaradii iyo dadkii kale oo iyaguna halkaa ku waxyeeloobay. Waa ayaan darro iyo nasiib darro Soomaali guud ahaan haysata, gaar ahaan Puntlandna arrimahaasi muddo badan bay ku soo noqnoqdeen, khaasatan magaalada Boosaaso oo hadda xaaladeedu in dhoweydba ay iska qasnayd. Nimankaa odayaasha waxaanu ognahay inay Horeyna ugu soo shaqeeyeen dalkiiyo dadka, gaar ahaan Puntland lafdhabar ay u ahaayeen, haddana ay ka shaqaynayeen sidii loo dooran lahaa xildhibaano kuraasta taalla magaalada Boosaaso qayb ka mid ah oo ay beelaha ay odayaasha u ahaayeen. Ayaamahan oo dhan xiisad baa social mediaha ka taagnayd. Ninka hadda dadka u sharaxan kuraastaas odayaashu ka hadlayeen maantii dhoweyd ka mida oo uu ka mid yahay Wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal iyo dowladda Puntland madaxdeedana waxaanu ognahay ama muuqata ama social mediahaba taal in xiliftan uu ka dhexeeyo oo wixii aysan isu beddeleen hebel ma raba iyo hebel baan rabaa iyo awood isku muquunin. Odayaashuna arrintaasay ka hadleen, iyagoo maamulka Puntland ka codsaday in lagu tixgeliyo inta odayaasha dhaqanka iyo beeluhu ay kuraasta xaquuq u leeyihiin inay maamulaan, dowladduna waxa ay ku leedahay oo maamulkaasa inaysan cidna u diidanayn. Arrimihii hadda muddo ka dhacayay Garowe iyo tabashooyinkii dadkaana xiisaddaas iyo walwalkaa keenay faragelinta tirada badanoo dowladdu ay ku haysay kuraasta ama xildhibaanada ka laga dooranayay deegaanada Puntland. Waxaan marka leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa beesha Dubays oo Warsangeli. Guud ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa beesha Warsangeli iyo shacabka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeed intaba. Waxaan leenahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Dowladda Puntlandna waxaanu leenahay oo aan u soo jeedinaynaa talageliyo, talagelyadaasoo ah sistamkan doorashadu ma aha wax dadka lagu khasbi karo. Kuraastan beelaa leh, beelihii cuqaaliyo isimay leeyihiin, dad ergaabay leeyihiin. Dowladdu waxay ku leedahay habmaamuus iyo amnigoo ay ilaaliso iyo inay markhaanti ka noqoto beeshaasi xubnaha ay doorteen inay yihiin xubno si xalaaloo nadiifa ku soo baxay. Guddiyaa u dhisan heer federaal iyo heer Puntland labadaba. Waxaan leenahay marka xiisaddaa doorashooyinka kursiga cidda Ilaahay u calfaa tegaysee, yaan dadka ehelkaa iyo shacabkana la kala dilin, saamayn iyo raad xumanayaysan kaga tegin dadka iyo dalka iyo shacabka. Dadka tartamayana waxaan leenahay ku kalsoonaada ehelkiinna. Waxaa idin dooranayaa hadda ma aha Soomaali weyn, waa beelihiinnii, waa ilma adeertiin, waa adeeradiin, waa abtiyaashiin. Guri walba, kursi walbaa wuxuu dhex yaallaa xigtadiisii hoose. Weliba qofkaas markii la doorto wuxuu mateli doonaa Soomaali weyn oo dhan oo aan dooranoo isaga codsiin. Marka beeshaada waxay wakiil ka tahay Soomaali inteeda kale, maadaamaad adigu hadhow xildhibaan ummadda Soomaaliyeeda noqonaysid. Arrintaasina waxay ka turjumaysaa Soomaaliya meelay joogtaba inay isku mid tahay. Waxaan leenahay inta hadda soo baxdayna xildhibaanada khayrkooda Allahna soo adiya, sharkoodana Allah naga maano. Inta hadda dhimanna waxaanu leenahay Ilaahay kuwa khayr qaba oo dalkiiyo dadka u naxa Allaha inoo keeno. Madaxda imaan doontana waxaannu Ilaahay ka baryaynaa madax Ilaahayna ka xishoota, ummaddana u turta, maslaxadda dalka iyo dadka iyo diintana ka shaqaysa in Ilaahay inoo ka dhigo. Ulajeedkaannu hadda halkaan u nimidna muhiimaddiisu waxay ahayd inaannu tacsiyeyno oo guud ahaan dhibaatooyinkii doorashooyinka hadda maalmihii ugu dambeeyey.
Hagaag. Garowe waxaa xalay lagu qabtay dood looga hadlayay hanaankii dimuqraadiyiinta Puntland, iyada oo si adag dowladda loogu dhaliilay dib u dhigistii fadhiga golayaasha deegaanka ee degmooyinkii hore doorashada tijaabada loogu qabtay iyo howlaha kale ee doorashada oo bulshadu walaac ka qabto. Haddaba wasiirka duulista hawada ee Puntland ahna xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Ilyaas Lugatoor, ayaa sheegay in bishan aakhirkeeda ay dib u bilaaban doonaan howlaha doorashada ee dimuqraadiyiinta Puntland.
Laguma celin karo, waanu soo dhammaadaa. Horta dimuqraadiyaddii Puntland ciddii shaki ka qabtaa, saddexdaa degmo maalintaynu qabannay bay dhammaatay. Waddo kale oo furan Puntland aysan jirin. Ciddii ku riyootaa, ciddii walwal kaga jiraa, arrintaas ha laga jaahil baxo. Saddexdan degmo laftigoodu markii la qabtay oo doorashadu inoo qabsoontay, mas-uuliyadda TPEC baa lahayd.
Ururaday sugtay, bal waayo ururada qayb baa hadlaysay, bal in wax dacwo ururo ahi ay soo gudubto oo wakti la siiyo. Awalna qorshahoodu saasuu ahaa. Kadib maxkamadda sare ay u gudbiyeen si loo sharciyeeyo. Maxkamadda sare xoogaa bay la daahday. Horta daahuu labada meelood uu ka galay waa taas. Markay ka soo dhammaatay waxay u soo wareegtay arrimaha gudaha. Arrimaha guduhu mar haddii golo deegaan soo baxo la doorto, ama ha ku soo baxo nidaamkeena hore ama nidaamka doorashada, waxa dhismaha qaybta dambe leh TPEC waa ka wareegto. Daaha wax shuqul ay ku leeyihiin ma jirto. Dowladday ku wareegtay, wasaaradda arrimaha gudaha ay ku wareegtay. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay xaq u leedahay muddo 2 bilood ah gudahood in lagu dhiso. Waa laga yaabaa dadka qaybi inay shaki ka galo, yidhaahdaan ururadu doorashadu say u dhacday, saddex urur baa majority degmooyinkaa helay, ururadu iyagoo wada helay. Dadka qayb baa laga yaabaa in sawir khaldan loo muujiyo, la yidhaahdo dowladdu ururkeedii majority saddexda degmo kuma guulaysana, armay halkaas baashu ay sartu ka qurunsan tahay. Ururkii dowladdu saddexda degmo waa ku guulaystay, majority buu ku guulaystay, laakiin majoritygii uu golo deegaan ku dhisi lahaa waa ka dhinnaa. Laakiin halkaa laftigeedu marka golayaal deegaan la doorto oo qofku xubin golo deegaan noqdo oo la dhaariyo, wuxuu u dhaartay degmada Eyl, degmada Qardho, degmada Ufayn, urur uma dhaaran. Xaq waxaa u leh ciddii damac ku jira ee golo deegaana inay israxdo. Waa dhici kartaa xubin urur xubin ka helay ama laba xubnood ka helay. Qofku urur ma dhaaran, bulshaa dooratay, waa yimi, laakiin ururka masaalixdiisa iyo siyaasaddiisa inuu ka shaqeeya xaq u leh. Laakiin codka waxaa leh magaaladaas loo doortay ciddii xaq u leh oo u arko anoo kaa ku soo baxay, haddaan qofka mideeye usoo baxay anoo arko inuu kaga habboon yahay kii kaa dhistay, xaq waxaan u leeyahay inaan isaga siiyo. Marka taas horta cod urur u xidhan ma jiro, dowladduna shaki kama qabto.
Wasiir, raalli iga ah, waan kula googoosto mar iyo laba iyo saddex baan kuugu celinaynaa. Marka inoo soo
Waxaan ku ururinayaa hanaanka kani daahii dambee galay waxaa la muddeeyey 5 iyo 27-kii bishan inaga dhammaatay. Dibudhac baa ku yimi. Waxaa hadda aad og tihiin culays badan oo doorashooyin iyo duruufo badan oo kale guud ahaan inay jireen. Bishan insha Allahu tacaala dhexdeeda oo bisha akhirkeeda ah saddexdii degmo waa la dhisi doonaa. Waxaanu rabaa inaan hoosta ka xariiqo inta stakeholderska ka ah barnaamijkan oo ururadu u horeeyaan, dowladdu gaar isagama leh saddexda degmo dhismahooda. Waxaa stakeholderska ah ururo siyaasi ah oo dhismay oo codkooda leh oo partner ka ah oo doorasho galay. TPEC baa ka ah, waxaa ka ah institutionska kale ee dowladeedu ku dhisan tahay oo bulshada rayidka iyo BDRC iyo intii kale maalgashatay. Bulshada reer Puntland oo himilada tan runtii dimuqraadiyadda inoo dhacday waxay qalbigooda daweysay qof kastoo Soomaaliya oo walwal ka qabay hanaankan ina daashada in laga guuro oo Soomaaliya ay hesho doorasho qofku uu codkiisa uu dhiibto. Marka Puntland kaliya himilo uma ahayna, Soomaali o dhan bay himilo u ahayd. Himiladaasina awal baynu role model u ahayn Soomaaliya dowlad dhiskeeda oo stateka u horreeyey samaysmay ahayn, hooyadii federaalka ahayn, hanaanka federaalka advocate u ahayn. Marka waxay Puntland ku faanaysaa, dowladdeedu ku faanaysaa inay advocate u noqoto hanaanka xisbiyada badan. Marka wax walwaliyo bulshadeena ka gelin dooda inta dambe aynu kaga qayb geli doonaa hanaankaasna insha Allah bishan aakhirkeeda uu dhismi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Dhowaan wasiirka batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Cumar, ayaa sheegay inay heshiis la galeen shirkad sahamin doonta shidaalka dalka meelo kamida. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiskaasi uu kala shaqeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo war lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya lagu beeniyey in madaxweynuhu uu heshiiskaasi wax ka ogaa. Haddaba wasiirka batroolka dalka ma geli karaa heshiis aanay madaxda sare ee dalka waxba ka ogeyn? Arrimahaasi waxaa ka hadlaya wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar.
Waa qodobka 44aad ee dastuurka. Waxa uu leeyahay qaabka loo yeeranayo, loo maamulayo, waxaa ka wada hadlaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ka dhexeeya. Sidaan la soconno, Baydhabo waxaa bishii Juun 5-teedii 2018-kii lagu gaaray heshiis lagu maamulayo, lagu wadaagayo khayraadka.
Heshiiskaas marka wuxuu leeyahay lahaanshaha hantida lahaanshaha kheyraadka waxaa iskale dadka Soomaaliyeed, ayadoo ay wakiil ka yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale markay imaado maamulka, waxaa si wada jira u wada maamulaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Marka inta aan hadda aan ka ognahay, maanan maqal dowlad goboleed arrimahan ku dhex jirta, maanan maqal. Sidoo kale dowladdii dhex laftigeeda kala hadashay oo tiri macnaha annaga shaqo kumanay, sida hadda sheegtay madaxweynihii iyo prime ministerka waxay dheheen annaga howlahan wax aan la soconno ma laha. Marka markaa intaas kasoo gudubto aad usoo gudubto haddana sharciga oo shidaalka, sidoo kale sharciga shidaalka macnaha in uu hal qof keligiis awooddaas iska yeesho oo uu asagu ku takrifalo ma jirto. Dabcan waxaa loo baahnaanayaa inuu golaha wasiirada uu keeno oo golaha wasiirada uu ka ansixiyo. Waa meelka tallaabooyinka loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Marka intaas waxaa sii dheer nidaamintii. Sidaan la soconno, waxa uu sharciga batroolka dalbaday hay'ado muhiima in la sameeyo oo ay ka mid tahay shirkadda shidaalka Soomaaliyeed, Somali National Oil Company, iyo Somali Petroleum Authority. Marka waa la sameeyey Somali Petroleum Authority, laakiinse waktiga la sameeyey waa wakti ay su'aal ay ka taagneyd. Waa markii dowladdii Xasan, prime ministerka Xasan Khayr uu dhacay ayaa la sameeyey, dood ayaa ka dhalatay. Roble markuu yimid wuxuu yidhi boardkii haddana mar maamulkii dib ayaan u ansixinaya. Laakiin sidaas oy tahay, dowlad goboleedyo kasoo horjeeda jiro ay ugu horeyso Puntland. Marka cidda iska lahayd wadahadalkan iyo gorgortankan iyo waxaan oo dhan shaqadan qaban lahayd waxay ahayd Somali Petroleum Authority, inkasta oo wasiirku uu noo sheegay in ay joogeen oo ay qayb ka ahaayeen, laakiin haddana waxaa muuqata inay wasaaradda ay ayada ay dominant ku ahayd oo macnaha wasiirka uu hogaaminaya ayaa muuqata. Isku soo duubo, marka usoo gudubta marka heshiiska su-aasha imaanaysa waxay tahay dowladdan xilligan joogto ee waqtigeeda uu dhammaaday xaq ma u leedahay inay heshiis noocaana gashaa, ma u leedahay? Waa macnaha waa arrin aan qof walba ku qanacsan yahay inaysan ahayn dowladdan ciddii xaq u lahayd inay heshiis noocana ay gasho waqtigeeda. Runtii waa nasiib darro macnaha in dowlad waqtigeeda dhammaaday oo sanad iyo xoogaa ku darsatay inay tiraahdo heshiis shidaal ayaan galaya. Soomaaliya way u baahan tahay kheyraadkeeda inay ka faa'iisto, taas su-aal kama taagno, cid walba oo way taageeraysaa. Balse su-aasha macnaha waxay tahay xilligan cidda bixinaysa xaq ma u leedahay? Sidoo kale waddadii saxa ahayd ma loo maray? Iyo midda ugu dambeyso ah waxyaabihii loo baahnaa, ileen macnaha heshiiskan mar hore waa la saxiixi karay, laakiin arrimaha taagnaa oo u baahnaa in la xaliyo, oo ugu horeysa arrimaha siyaasadda, ay ugu horeysa arrimaha canshuuraha, oo ugu horeysa arrimaha bey'ada, oo ay ku jirto macnaha aasaasitaankii hay'ado muhiim ah oo ay ka mid tahay Somali National Oil Company-ga. Mana waxyaabahaas ayaa jiray in oo meel la saaro. Ay arrimihii oo dhan aan meel la saarin ayaa waxaa la yidhi heshiis ayaa la galay. Sida ka cad bayaanka ay soo saartay shirkadda, waxay leedahay waxaan la saxiixanay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, Maxamed Hagaag. Weli barnaamijkii xulashada Daljir aad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, qodobo dhowra ayaa inoo soo socda. Waxaa sii kordhaysaa xiisada Ruushka iyo udhexaysa Ukraine, iyadoo dalalka dunidu ay walaac ka qabaan inuu dagaalka cankahadala dhex maro Ruushka iyo Ukraine. Haddaba haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, maxay saameyn ku yeelan kartaa dunida? Cismaan Yuusuf Xaraare oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa Cabdifataax Cumar Geedi uga waramay.
Arrinta Ukraine iyo Ruushka dabcan waa arrin soo taxneyd oo de dabcan in muddo ah Ukraine-na sida in muddo ah waxay gacanta waxay ku jirtay inay Westernka la jaanqaado. Ruushkana wuxuu u arkaa waddan iyada ka tirsan oo uu mas-uuliyaddiisi saaran tahay. Marka waxaan rabnaa inaan isla ogaano horta qadiyadan heerkan maxaa gaarsiiyey. Sanad ka hor meeshaan ma joogtay, bishaan maxaa meeshaan gaarsiiyey, maxaa keenay iyo waxyaabo lamid ah. Marka hore waxaan rabaa horta inaan taabto arrinta soo kululaatay ee Ukraine iyo Ruushku. Waxay salka ku haysaa dalabaadkii Ukraine ay ahayd inay ku biirto NATO oo ay ku biirto quwadaha NATO. Dabcan hadday NATO ku biirtona waxaa imaanaya Ukraine inay base u noqon karto NATO. Taasna Ruushka amnigiisa ayuu u arkaa inay khatar ku tahay. Sidaa daraaddeed Ruushku marna ogolaan mayo inay Ukraine ku biirto NATO, at same time isla markaasna in NATO ay u noqoto, maxaa la yidhaahdaa, ay saldhig u noqoto.
Midda saddexaad oo meesha aadka muhiim ku ah waxaa waaye xaaladda Ukraine, waddada ay hadda hayso waddo Ruushka u cuntamaysa maaha. Ruushku wuxuu ku talagalayaa waddamadii gacantiisii ka baxay oo xilligii Midowda Sofiyeeti ahaan jiray oo hadda dowladaha muxuu ahaa madaxa bannaan noqday inuu saameyn ku lahaado, marna ka fogaan mayo. Marka labaadna mar walba wuxuu rabaa cidda waddamadaas maamulaysa inay ahaato cid isaga xiriir dhow la leh siyaasiyan iyo qorshe ahaanba. Mar hadday intaasi jirto, sida ay Ukraine u qabsadeen gruubkan hadda pro westernka ah, xaaladdan waa taagnay. Qodobada hadda ugu weyn waxaa waaye ku biirista Ukraine ay dabatay inay ku biirto NATO. Taasna marka waa arrinta aan hadda kuu sheegayo oo Ruushku marna ma ogolaanayo. Waxay ola mid tahay isaga oo waddankiisa dhexdeeda laga samaystay base Maraykana. Kow qodob waa kaas. Qodobka labaad oo hadda taagan isagana wuxuu yahay, westernku suuragal ma tahay inay dagaalkaasi galaan? Anigu ma filayo. Horta marka ugu horreysa, horta ma filayo inuu dagaal dhaco, ma filayo. Waxani waa ay hadda Ruushka ay wadaan waa diyaar garow haddii ay dhacdo arrinta ugu khatar badan inuu ka jawaabi karo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaadna, westernku waxaa moodaa inaysan hadda ku degdegayn dagaal oo ay ogolaan doonaan shuruudaha Ruushka si looga baaqsado dagaal, inay ogolaan doonaan oo ku qasbanaanayaan. Ukraine-na waxay joojin doontaa dalabkii ahaa inay ku biirta NATO. Maraykanka iyo Ruushka waxaa moodaa qadiyadahooda inay laba nooc u samaysan yihiin. Horta marna col maaha, marna saaxiib maaha. Mar walba waa koox loolan ka dhexeeyo oo loolankoodu awal caalamkuu ku salaysnaa. Hadda maadaama Midowgii Sofiyeeti uu burburay oo nidaamkii shuuciga ahaa uu burburay, waxaa moodaa Ruushka inuu kusoo ururay waddankiisa gudihiisa, marka laga reebo xaaladii Syria oo uu si qaawan oga qayb qaatay.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo aan idinla socodsiinayaan waxaa uu Axmed Maxameda. Barnaamijkan lamida intaan isku arkayno, nabadgelyo.